Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay kulan xog waraysi ah kula qaateen guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland, isagoo wasiirka wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka Somaliland uu ka warramay dadaallo dhinaca horumarineed oo uu ku horumarinayo guud ahaan dalka, isagoo farta wasiirku ku fiiqay in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka hirgelinayaan xarumo caafimaad oo dhinaca adeegyada arrimaha bulshada kor ay ugu qaadayaan, gaar ahaana dhinaca caafimaadka.
Kale waxaanu dhismaanu kordhin baanu ku samaynay cusbitaalka Hargeysa, qaybtii maternityga, muxuu ahaa, qaybtii hooyada ama qaybtii muxuu ahaa umulaha. Dhisme aad u weyn baanu ka samaynoo socda, waan aaminsanahay in wax badan ka tarayo. Qaybtii muxuu ahaa cusbitaalka Hargeysa, qaybta waalida, gaar ahaan qaybta dumarka, isna dib u dhis baanu ku samaynay. Xarunta lafteeda waxaanu ku samaynay dib u hagaajin iyo ayaanu ku samaynay. Saan sheegayo dee hayado kalena meelo kale ay wax ka qabqabteen. Arrimaha markaynu usoo gallo, markaan ka hadlano dhismaha, dhismuhu de waa meelaha u baahan inaynu gacan culus ayay nooga baahan yihiin ka mid ah qaban kara. Laakiin de markii miisaaniyaddii lagu sameynayey dib u eegista, midna waa laga saaray, midna waxa la geeyey og. Markaa imika labaa soo haray aanu leenahay culayskaa waxbay kulli ka tari karaan haddaynu fulino. Dhinaca dhismaha markaad eegtaan, waxaa kaloo dee loo baahnaan lahaa in cusbitaalka Hargeysa wax malaha uun wax weyn isbeddel ku iman lahaa haddaynu mashruuc weyn loo helo. Imika san uu yaallo, imika wuxuu noqday uun qobtal, maalinba wixii la helo meel yar baa lagu ayaa lagu meelanaya. Taa lafteedana qorshaanu samaynay, naqshad baa la sameeyey aad u ballaaran oo weyn, laakiin dee in fundingkeedii iyo wixii ku baxay la raadiyo, taana waan ku jirnaa. Xagga sharciga oo dee laga maarmaanba waa adeeg bixinta iyo xakamaynta iyo la socodka shuruucdii. Imika waxaanu anagu dhammaynay shuruucda iyo siyaasadaha istaraatiijiyadaha. Waxaan dhammaynay istaraatiijiyaddii labaad oo ka bilaabmaysa sanadkan oo soconaysa 5 sano waan dhammaystirnay. Waxaanu sameynay waxa la dhahdo Every Newborn Action Plan, oo ah in carruurta dhalinaysa ilmo walba waxay u baahnaa oo dhammaystiranba loo dhammaystiro. Waa istaraatiijiyad waan dhammaynay, laakiin waxay u baahan tahay in la daah furo loona helo wixii lagu dhaqaajin lahaa aynu la kaashano dababixiyaasha. Marka saddexdaa qaybood baanu in wixii shaqaale nala joogay aynu isku dayno in nidaamka la soo geliyo, kuwa tababarka ku jira soo socda in tayadooda laga shaqeeyo, kuwa waddanka dibadiisa ka yimaadana in la xadido ama la xoojiyo, in la hubiyo inay yihiin tayadii la hubeynayo. Saddexdaa markaa aag ayaanu dagaalka kaga jirnaa marka laga hadlay xagga dadka. Laakiin waxaanu qiraynaa in badan oo ka mida muxuu ahaa dee iisoo sheeg baahidii xagga shaqaaluhu weli aanay halkii la doonay aanay gaadhin, iyadoo soo marinaysa hay'ado kale. Imika saddex gobol mashruuc shaan la yidhaha wuxuu Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil iyo degmada Laas Cerigaabo, intaasuu yuu gacanta ku hayaa, MCH-yada oo dhan buu gacanta ku hayaa. Laba gobol oo kale ee hadhay oo waxaa jeeda Sool iyo Sanaag, haddaad eegtaan iyaga waxaynu wax badan aynu ka tarnay adeega caafimaadka, gaar ahaan cusbitaaladii oo mashruucii SDF-ka ee caafimaadku gebigiisu waxaynu gelinay labada cusbitaal, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto qalab, ama ha noqoto shaqaale, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto dhammaan wixii adeegyadii cusbitaal u baahan labada cusbitaal. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag sidoo kale hay'ado kale oo aad u tiro badan baa ku jira, ama Save the Children ha noqoto, ama World Vision ha noqoto, ama Care International. Macnaha iyaguna hay'ado badan oo kale waxaa jira ka caawiya nafaqadii iyo caafimaadkii. Gobolka Togdheer, waxaan ujeedaa gobolkan Maroodi Jeex, waa la mid. Marka haddaad eegto, waxna waa mashaariic isku mid ah oo waa Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil, qaarna waa mashaariic kala duwan oo ay wadaan hay'ado kala duwan. Marka taa u eegto wixii la odhan jiray adeega asaasigaa, dee intaasoo hay'adooda kala duwan baa soo gelaya. Laakiin wasaarad ahaanta siyaasaddii iyo maamulkii iyo qorsheyntii iyo wixii o dhan iyo tayada gacantaan ku haynaa.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa goobtaasi waxa uu kaga warbixiyey adeegyada dhanka caafimaadka ee cisbitaalka Hargeysa, qaabka ay u socdaan iyo siday hawshaasi u dardargelinayaan iyo siyaabaha kala duwan ee ay dadweynaha ugu adeegaan. Waana kan agaasimahaasi oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Cusbitaalku sidaynu ognahay waa cusbitaalkii qaranka kii ugu weynaa, waa referral hospitalkii.
Waxyaalaha badan aan sheegi doono runtii cusbitaalada dalka oo dhan waa wax haysta, ama hadday horumar tahay, hadday tahay dibtaba. Shaqaalaha maanta cusbitaalka ka shaqeeya ee toos u yimaada waa 736 qof, isugu jira adeegyada kala jaadka ah, hadduu dhakhtar yahay, hadduu nurse yahay, hadduu lab yahay, iyo hadduu pharmacy yahay, iyo hadduu cleaner yahay, hadduu washman yahayba. Cusbitaalku maanta wuxuu ku shaqeeyaa 426 sariirood. Qaybaha kala duwan ee ugu waaweyn cusbitaalka, qaybaha kala duwan ee cusbitaalka ee ugu waaweyn waxa weeyaan qaybtan gargaarka ah ee gargaarka degdega loo yaqaano, qaybta carruurta, xanuunada maskaxda ama dhimirka loo yaqaano, qalliinka guud, lafaha, xanuunada dumarka iyo dhalmada, iyo xanuunada guud. Waxaa halkaas soo raaca dhowr adeeg oo kale oo runtii iyagu department dhan aan ahayn, oo uu ka mid yahay xanuunada maskaxda oo neerfaha ah, iyo xanuunada maqaarka, ilkaha iyo xanuunada wadnaha.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa goobtaasi waxay su'aalo ku weydiiyeen wasiirkaasi wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka.
Mudanayaasha dhammaantiin waxaan tusahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu laba su'aalood yar u gaagaaban baan wasiirka weydiinaya, oo labaduba wasaaradda caafimaadka ay caafimaadka ku saabsan yihiin. Mid waxa weeye, dalkeenna waxa yimaada qolo wasaaradda caafimaadka qayb ka mid ah oo la idhaha herbal, dawooyinka herbalkaa ay keenaan dalka. Wasiir, dawooyinkaa herbalka ah oo anu meel badan oo arkay qaybo sheebaadhna leh oo dhakhaatiir ay caafimaadkooda iyo wax baadhitaan ay dawooyinka ku bixiyaan, sidaa uga war haystaan iyo sidaa ula socotaan waxaana uu bixinayaa waxa ay tayadooda. Su'aal waa su'aasha. Su'aasha labaadna waxa weeye, farmasiyada magaalada ku yaalla gobol degmada gobolka Hargeysa caasimadda, farmasiyada ku yaalla ee ay ku soo degaan dawooyinka la yidhaahdo jilmidlayaasha, dawada jilmidlaha, kuwa la jilmidlayaasha ay ku soo degaan, waxay u badan yihiin ama dadku ay ka soo iibiyaan dawooyin dheedkoodu dhacay, oo markay dadku ay soo qaateen guryihii la yimaadaan dheedkii la eego xilliga ay dhaceen, taariikhda ay dhaceen iyo taariikhda ay marayaan, in dhifrika u dhexeeya.
Arrimaha dee horta dawo dhaqameedku waa laba heer. Heer waxa weeye anagu gacantaba kuma hayno, oo dee waxaa laga yaabaa inay ilaa baadiyaheennii iyo meel walba ama qofkuba isaguba isku qoro. Waxaa dhici karta ninka hadduu gowsku garaaco inuu geedkii goflaha iyo doonto isagu soo goosto. Macnaha waa tusaale sheegay aniga oo marka dhaqameed leeyahay dee waa wax dhaqankeennii ku jira oo dadku iyadoo aan xarunba loo furan yaa waxaa dhici karta inuu qofku heer qoys ama heer qof oo ku isticmaalo ku tiirsan yahay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inay ka faa'iido badan yihiin kuwa iyagu ay isticmaalaan. Laakiin waa runtaa marka meesha noqoto meherad lagu iibinayo dawooyinkii, de waa in la hubiyo tayadii dawada iyo cidda iibinaysaa ma leedahay aqoonteedii iyo dawo sax oo la hubiyo ma tahay. Ta kule taas waa taan kuu sheegayo, waa arrintaan kuleeyahay waxaan xoog uga shaqeynaa arrinta privateka oo kulaha sanadkan qorshaha waxaa noogu jira in xoog arrinta privateka loo eego, ama ha noqoto dhakhtarka uu keenayo, ama ha noqoto dawada uu iibinayo, ama ha noqoto muxuu ahaa dee adeeg uu bixinayo. Marka qorshe waxaan qorsheynay sanadkan inaan inta dushun aan laga eegine inaan hoos u galno, oo hay'addan kuleeyahay MRA, Medicines Regulatory Authority, in inta la tago goobaha way tagaan dabcan, oo imika haddaad tagto horseelarada kuwa dawooyinka iibiyo dhan dhammaan annagaasina waraaqaday ku shaqaysanayaan. Mar kastana waa la qiimeeya, waa la eegaa dawada inta la galay stoorada la eegaa. Laakiin marka qaar waxaa dhici karta dee dawooyinka markaad adigu eegayso waxaa dhici karta intaad eegtay maaha in kale inuu qofku uu meel ku haysto duu doono dee oo uu laga yaabo inuu iibin karo. Marka way dhici kartaa qofku inuu mukhaalafo sharciya sameeyo dee kubaal maro, laakiin inta badan tayada guudna waan hubinaa. Marka la keenna in meeshii saxdii la dhigo iyo in dheedkeedu saxyana waanu eegnaa. Laakiin ma diidana mararka qaar dee in dadku ka bixi karaan arrinta muxuu mukhaalafaad. Tanna waa la miduuno dee marka intaasoo boqoloo dhakhtar waddanka howlgelayaan, waxaa dhici karta haddaan cilmi baaris la samayn boqolkiiba imisaa qar dadku sameeyaan inay qofka u qoraan dawooyinkan saxda ahayn. Waa la heli karaa dhacdooyin dee dadka ku dhaca.
Annagu dadka ajaanibka ah cidda keensanaysa shardi waxaan uga dhignaa inay qof u tarjumo oo luqadii garanaya, si fiican u garanaya aqoontii caafimaadka, ma aha luqadii un iyo luqadii inay isticmaalaan. Laakiin marka meeshii geeyeen qofku dhaqaalihiisu eegan doono, waxa laga yaabaa inuu mararka qaar inuu qofkii kelidii kusii daayaan, way dhici kartaa, waxaa dhici karaa. Laakiin de waa wax ma aha aan leenahay qiil looma hayo, laakiin waxaan u baahanay in laga howlgalo oo dee inagu inagama go'o qof inagama go'o ama ku dhinta ama ku waxyeelooba in wixii uu sheeganaya cidi garan weydo, taasi qiil ma leh. Marka taana insha Allahu tacaala waanu xoojin doonaa insha Allah.
Akhyaara dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintaba waa aniga oo ah Mr. Ayubi. Akhyaara, isma dhaafno intaynu warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono.